Ciidanka booliiska ee Kenya ee jooga xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxay toogteen nin tuug ahaa oo la sheegay in telefoon uu ka dafay mid ka mid ah Soomaalida xaafadda Islii, islamarkaana uu isku dayay inuu la baxsado. Ninkan oo ay ereydeen qaar ka mid ah Soomaalida xaafadda Islii ayaa isku dayay markii dambe inuu isaga reebo toorey uu la soo baxay si uu qaarkood ugu dhibaateeyo, kadibna uu u baxsado. Hase ahaatee, ciidamada ka tirsan kuwa booliiska Kenya oo goobta ka dhowaa ayaa isku dayay ninkan in marka hore digniin ay siiyaan, rasaas ayayna kor ugu rideen. Hase ahaatee, waxa uu isku dayay in orodkiisa uu sii wato, taas oo keentay in laba baalooto sida la sheegay ay ku dhacda ninkan, halkaasna uu ku nafwaayey. Da-diisa ayaa lagu sheegay 38 sano jir, waxaana booliiska Kenya ay sheegeen cid kasta oo isku dayeysa qalqalgelinta amniga xaafadda Islii in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waayihii ugu dambeeyey amniga xaafadda ayaa aada u soo hagaagayay kadib iskaashi dhex maray dadka deegaanka iyo laamaha ammaanka, iyadoo guddiga ganacsatada xaafadda Islii ay dhiirigeliyeen in ay wada shaqeeyaan labada dhinac si looga maarmo cid kale in faragelin ay ku sameyso amniga xaafadda. Xaafadda Islii ayaa horumar xoogan uu ka socdaa, waxaana 100% ganacsiga xaafadda maal gashtay ganacsato Soomaaliyeed oo isaga kala yimid dhulka Soomaalida iyo dibadaha, kuwaasi oo kaalmaha hore uga jira bixinta canshuuraadka dowladda Kenya marka loo fiiriyo wadanka oo idil. Xaafadda Islii ayaa 40% canshuuraadka dowladda Kenya ay ka hesho wadanka soo xareysa. Sidaas daraaddeed, dowladda Kenya ayaa mas-uuliyad gaara sheegtay inay iska saareyso amniga xaafadda Islii, markastaahi inay ka hortegi doonaan ciidamadeeda qulqulutooyinka amnina. Saraakiisha ammaanka ayaa horay u ballanqaaday.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.